بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيبات قلبي، وإن سلامايا dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Bacda salaamna waxaa inagu soo dhaweynayaa channelkiina Marwa Star Cooking. Aniga waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Adinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo caafimaad qab videogan aa ku daawanaysaan. Allaha caafiya inta xanuunsan, intii dhimata Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, intii owlaad haysato owlaadooda kuwa baariyaaloo saalixiin Allah uga dhigo, inta aanan haysanna Ilaahay owlaad caafimaad qabto baariyaaloo saalixiin ah ee ku indhaqabowsadaan Allah ku arsaaqo. Soo dhawaada xabiibaati, Allah ina barakeeyo. Aadaa idinkugu mahad celinayaa sida channelka ugu xiran tihiin oo maxaheeda commentiyadiina ducadii dhiirigelinta isugu jiraba ay igu soo diraysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa oo waxayna leeyahay dhammaantiin oo isku duuban jazaakum Allahu janna. Xabaayib galbi, asxaabta cusub soo dhawaada, kuwii hore noola jooga adinkana soo dhawaada. Dhammaantiin Allah ina barakeeya xabiibaad galbi. Maanta hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaado, waxaa jecelahay smoothie inaan samaysana ama cabitaan oo aad iyo aad u nafaqo badan. Xaqiiqatan nafaqadiisana aan lasoo koobi kareynin, vitamins iyo minerals intaba u baahannahay oo jirkeenu u baahan yahay heesto. Maxay hayde, marka aad jeclaysta inaa inila wadaago, weliba khaasatan gabdhaha oo maxay hayde urka isku diyaarinaayo. Urka Ilaahi subxaana watacaala ha bixiyo, laakiin dadaal u baahan tahay, soo ma aha? Inaad juhdi badan gelisid waaye, inaa caafimaadkaaga aa ka shaqaysid fa muhiim jiddan waaye. Marka gabdhaha ukumahooda daciifka ah ee mar weliba la dhaho ukumahaagaa daciif ama ukuxaamahaagaa daciif ah, aa jeclaysta videogan in maxay ahayd usoo gudbiyo, iyo gabar kastoo rabta caafimaadkeeda inay ka shaqeyso, laakiin hooyo uur leh ma ku jirto, waa naga raali ahaanaysaa adi. Insha Allah wixii ku fiican mar kale aa kusoo gelin doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala saamaxo ee tahay. Marka Allah aynu barakeeyo. Maxaa samaysanaynaa waaye maanta? Maasha Allah tabaarak raxmaan. Yani xaqiiqatan alaabta alaab waxaa waaye yani aan caadi ahayn, maasha Allah. Ya Ilaahay aan ina siiyey ma haddaasoo dhanna asagay usugnaatay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah daa'iman wa abadan. Allahuma laka alxamdu washukr. Inta waxaa ku haystaa caano. Caanaha haysta waxay tahay caano caadiga ah. Please, haddaa rabto inaa caafimaadkaaga ah ka shaqeyso, weliba waxaa sheegaa gabdhaha oo hormoneska problem haysto ama ukumahooga ay daciifka yihiin, caanaha caadiga ahee maxay ahayde yani hormoneska haysto ha isticmaalin. Caano organic ah maxay ahayde markaa xoolaha laga soo lisay haddaa helaysa isticmaal, haddaada helayninna caanaha kale, caanaha qumbaha isticmaali kartaa, caanaha almondka isticmaali kartaa. Fa markaa kuwaasaa kugu maxay ahayde boorin lahaa inaa isticmaasho, waayo caanahan oo maxay ahayde hormoneska haysto haddaa qaadato adoo hormoneskaaga mashaakil ay ka jiraan, waxaa waaye mashaakilka yani xal uma helaysid, ma garate? Fa marka taan inaa ka waantowdaana rajaynaya. Markaan waxaa haystaa caano organic ah, maasha Allah tabaarak raxmaan. Caanahan xalay waxaa sameeyey sacfaraana la dhigay, caanahan diiriyey. Caanaha markaan diiriyey sacfaraana ku daray. Sacfaraanka waa kasoo hadalnay waxtarkiisa, haddaada daawan please daawo, waayo waxaa waaye yani cajiib waaye fawaa'idka u haysta. Xaqiiqatan fawaa'id cadiima cadiim ah uu haystaa. Marka ka faa'iidaysta, weliba haddaa tahay gabdha hormoneskooda iyo dhiigooda caadiya ukumahooda raba inay ka shaqeeyaan. Marka sacfaraanka waa inii dardaarmayaa, yani waa ka hadla fawaa'idkiisa. Koob iyo bar caana ah waxaa ku daray maxay ahayde far iyo suul oo sacfaraan ah. Caanahooda markaa maxay ahayde oo diiranaa waa iska daboola, meelaa iska dhigay. Way fahanteena rajeynayaa. Sacfaraankana yani ma aha kan oo budada ah. Videogan ka hadlaya waxaan arkaya dadka way isku qaldaayaan wixiina, yani inaa loo sharaxo muhiim waaye. Fa marka sacfaraan ma ahan kan budada ahee badanaa baradhada iyo bariiska lagu darsado. Kaas waxaa waaye color waaye, ma garateen? Sacfaraan waxaa la dhahaa kan ujeedaa qoryo qoryo waaye ama qoryo qoryo camal waaye, laakiin wuu jilcan yahay, ubax ubax ah. Fa marka kanaa sacfaraanka ah. Intana waxaa ku haystaa tiin waaye. Tiin waxaa rajeynaya inaa wada fahansantihiin. Waaka Ilaahi subxaana watacaala ku dhaaranayo: bismi illaahi araxmaani araxiim, watiini wazaytuun. Marka tiinka kan waaye, waa kana saan uu yaalaa markuu qalalsan yahay, asagoo qoyanna wuu jira, laakiin hadda Kenya anigu weli kumaanan arkin tiin qoyan, asagoo dry la arkaa. Marka markuu dry yahay saas uu yaalaa, supermarketyada ka helaysaa meel weliba aad joogto. Hadda asagoo qoyan aa helaysan oo isticmaali kartaa. Anikan qoyan Ilaahay amarkiisa waxaa ka jeclahay kan dryga ah, ma aqaana dhadhan ahaan. Marka labadooda midkaa helaysaa isticmaali kartaa. Waxaa sameeyey marka laba xabo oo tiin ahaan qaaday.
Labada xabo tiinkan qaaday, biyo yaroo maxay ahayde caadi ah, aanan karkarsaneyn ama khandac aanan ahayn, biyaha caadiga ee la cabo aa ku shubay, meelaa iska dhiga, waa daboolay. Marka laba xabo ka badan ha qaadanin, ama hal xabo ama laba xabo, saddex xabo, afar xabo maya, mamnuuc waay maalintii inaa isticmaasho, 'cause waxtarkiisana aada u badan yahay. Ta kale jirtana waxay tahay, yacni caloosha aada u bixiyaa. Marka haddaa iska badiso, waxaa waaye yani waxyaabo kalaa kala kulmi karta. Haddii calooshaada ay ku adag tahana, bahalkan ka agdhowow. Haddaa buuran tahayna sidoo kaleeta, aad rabto miisaan badan inaa lose garayso, asagana sidoo kale waa kuu dardaarmayaa, 'cause weightka hoos uu dhigaa, ma garateen? Allaha ini barakeeyo. Marka bahalkan maxay ahayde tiinka oo Ilahi subxaana watacaala ku dhaaranaya, yani xaqiiqatan waxtar badan uu haystaa. Fawaa'idkiisa gooniyan video kaga soo sameyn doonaa, aan kaga hadli doonaa hadduu Allah ii ogolaado. Marka haddaa tahay gabar oo kumaheeda daciif ah, oo mar waliba maxay ahayde la dhaho dhakhtar markay tagto oo kumahaaga daciif waayo, khalaas, waa kuu dardaarmaya. Dad badan oo Ilahi subxaana watacaala dawo ugu daray. Sidoo kaleete haddii hormoneskaaga mashaakilaad uu ka jiro, haddii maxay ahayd caadadaad mashaakilaad ay ka jirtana, waa kuu dardaarmaya tiinka inaad saaxiibaa ka dhigato oo aad barato oo aad soo dhaweysato. Ta kale jirtana waxay tahay, haddii yani cilmiga xishood ma laha markii wax la isku sheegayo, haddii dareenkaaga uu hooseeyo, gabdhaha haddii hormone mashaakilaad uu imaado ama xubinta taranka ama ilmagalaanka dhibaato ku timaado, waxay tahay dareenkaaga wuu dhacayaa. Gabdhaha la qabo ani aa ka hadlaya, ma garateen? Marka dareenka rag iyo dumarba saru u qaadaa tiinka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani cajiib waaye. Xataa markii oo waxyaabo kale lagu sameeyaa jirto oo weliba yani waxyaabahaas hay uu kasii dhigaayo. Marka haddaa rag aad tahay ama haddaa dumar aad tahayba, yani dareenka kor u qaada. Sidoo kaleete ragga oo maxay ahayd ayagana spermkooda uu daciifka u yahani, waxaa waaye quwaduu siiya, ayagana sidoo kale aada ugu fiican yahay. Sacfaraankana sidoo kale waa ogtihiin, yani dareenka kor u qaadaa. Ma rabi inaan ku laabto, waa kasoo sheekeenay. Intana waxaa ku haystaa ay tahay xabad waxaa haystaa oo muus ah. Intana waxaa ku haystaa flaxseed oo aan soo shiiday, malqaacadda yartaa mugeed. Intana waxaan ku haystaa sunflower seed. Marka dadka qaar aanan garanaynin inaad tusa, marka waa qasab inta aanan la shiidin siduu u yaala. Sunflower seed waa kana saan u yaalaa. Bahalkan cajiib waaye gabdho. Haddaa rabtaan jir qurux badan, haddaa rabta caafimaadkaaga, seedadka soo dhaweyso ee subax kastana qaado, wax kuu diidaya malahan. Cafwan xabiibaati, maxay hayde kanna waxay tahay flaxseedki waa oo buduurulkitaan, asagana saana u yaalaa. Marka ani ma garanayo Soomaali wax lagu dhaho kan, gabaldaya mirihiisa maa la dhahaa, camal in la dhahaa rajeynaya, Allahu aclam. Tiinna ma aqaana ani Soomaali wax lagu dhaho. Marka haddii Soomaali wax lagu dhaha uu jiro ama wadankeena uu ka baxaayo, waa jeclaan lahaa inaa barto ama aa ogaado. Please commentiga iigu soo qora insha Allah. Maxay hayde marka wadnahaaga waxaa ka hadlayaa kan, haddaa dhiig la-aan aa tahay oo irontaada yartaa, haddaa lafa xanuun aa qabto, bahalkan cadiim waa xaqiiqatan, aad uu kugu fiican yahay. Haddaa murqa xanuun qabto, dad badan oo murqa xanuun haysto oo murqaha xanuunaya ee dhaqaatiirka daalay, Ilaaha dawo ugu daray tiinka. Sidoo kaleete dad badan oo cudur haaya la garan waaya, sariir saarnaa, Ilaaha dawo ugu daray. Xaqiiqatan markay culamaul Islaam ay ka sheekeynayaan, waxaa ku dhahay yacni waa ilmeyneysaa waxyaabaha Ilaahay uu ina siiyey ee waxtarka leh ee haddana aanan ka faa'iidaysanaynin inaan kasii jeedno. Marka bahalkan cajiib waaye xaqiiqatan, waa inii dardaarmaya. Qasab ma aha inaa maxay ahayd asa hadda sameynaya aa u samaysato, intaa jarjarato aa mushaalidaada ku darsan karta, yoogadaa ku darsan karta. Anina waa inii soo gelinaya ana waxyaaba badan ku daraayo oo qureec ahaan aa u isqaadaneen insha Allah. Ani hadda waxaa u sameynaya waxay tahay qureec waaye, ma garateen? Marka caloosha, xataa caloosha hadday maxay ahayd hawo ay jirto oo waxyaabahan qaasaadka loo yaqaan hawada caloosha ku furan, hawadaasoo dhan waa nadiifinaya xubintaada oo maxay tarankane looma gaaro xaqiiqatan. Marka waxaa sameynayaa intan waa isku geynaya, waa soo shiidaya, because videoga inuu dheeraada ma rabo. Videogana wuxuu dheeraaday waxay tahay dadka qaar waxay ku leeyihin mar videoga soo gaabin. Ma gaabin kartid markaa wax waxtar leh aa ka hadlaysid. Marka qofku dhibaaya videoga dheer waxay tahay waa iska dhaafi kartaa inti kaleeto u baahan. Ilaa waxaan ka hadleen anigu sheeke meesha kuma haya, wax waxtar laha ku haya, ayagaa ka faa'iideysa. Marka haliga raalli ahaada videoyada hadday dheeraadaan. Badanaan ani videogeyga 15 minute ma gaaro. Dadka qaara waxaa arkaysa video 8 daqiiqa waxaa lagu leeyahay soo gaabay. Marka haddaada ka faa'iideysan kareen, waxaa waaye off iska qaado, ma garate? Wixii inaa soo kooba aad degdeg aa geliyan waxay tahay ani dhanaa waxaa igu dhacaayaba wareer ama dadka wixii aa u sheegi lahaa kala tegaya. Marka wax waxtar le lagu soo gudbiyo, isku day in maxay ahayd aa dhegeysa. Maanta siyaasad iyo qabiil iyo dagaal haddaa ka hadli lahaa, waxay tahay waa dhegeysan lahayd. Marka Ilaahay hana soo hadeeyo, Ilaahay hana hadeeyo dhammaanteenba yaa Rabbi. Fa markaa soo shiito aa isku soo laabanayaa.
Hadduu Ilaah subxaana watacaala iyo ogolaado. Xabiibaati, waa soo shiiday, saa ujeedaanba, waa kaas smoothiegeeni saasuu kusoo baxay. Marka anigu waxba ma miiraayo. Adi haddaad jeceshahay waa iska miiri kartaa, laakiin inaada miirin aan maxay ahayde kugula talin lahaa, si calooshaada ay maxay ahayde aad ay kugu nadiifiso. Alaabtaana calooshaada hadday adag tahay maana sheegin, laakiin haddaa isticmaasho waad dareemi doontaa caloosha ay ku soconaysaa. Marka caloosha inay socoto nadiif waaye. Haddii maxay ahayde mashaakilaad uu jiro oo hormoneskaada, caadadaada, ukumahaaga, yacni annagoo dhan ka caafimaad ahaan waxaa muhiim ah calooshaada inay socoto. Calooshaada hadday adag tahay waxay tahay de cudur oo dhan waxaa u noqonaysaa hooya u noqonaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaahay subxaana watacaala intaanan waxba aanan haysanin xoolo xalaal Allah ku arsaaqo, inta haysatana Allah u barakeeyo dhammaanteenba. Inta awlaad haysato awlaadooda kuwa baariyaala Allah uga dhigo, inta aanan haysan Ilaahay subxaana watacaala kuwa baariyaalo saalixiin ah ha ku arsaaqo. Anoo dhadhaminayaa, bismillaah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax kale waaye, wax kale ma garateen. Sacfiraanka xataa wuu ka carfayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahu mahadoo dhan adigay kuu sugnaatay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Kheyr iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin Ilaah subxaana watacaala inii weydiinayaa. Xataa markaa hadda intaa aa cabto walaa qureec ma baahanayso, koos asagaa ku dharjinaayo, ma garateen? Calooshaada dhan way buuxsamaysaa. Marka Allah haynu barakeeyo. Waxaa isku dardaarmaynaa insha Allah kheyr iyo wanaag insha Allah inaan ka shaqeyno. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaan inigaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.